Maalinkii labaad ee bandhigga wax soo saarka kheyraadka dalka waxaa intiisa badan looga dooday caqabadaha ku horgudban, fursadaha horyaalla iyo sida loo xoojin karo shirkadaha ka ganacsada ilaha dhaqaalaha qaranka sida beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Ka qaybgalayaasha doodda oo isugu jiray madax, khubaro iyo aqoon-yahano ayaa lafaguray doodaha bandhigga, iyagoo sidoo kale ka jawaabayey su'aalo ka imaanayay ka qaybgalayaasha u badnaa shirkadaha ka ganacsada wax soo saarka dalka. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay wax ka beddelka habka wax soo saarka, si gaar ah xanaanada xoolaha oo wakhti dheer ku tiirsan roobka.
Xoolaha waxaa loo baahan yahay sidaynu u dhaqan jiray si aan ahayn inaan u dhaqanno oo aan cirka ku xirayn, roobka uusan sugayn. Warshadii labaad Garow waan keennay hadda oo ilaa 60, 70 soo saaraysa. Waxyaalahaasoo kale ayay u baahan yihiin ganacsatada. Haddii ganacsatada ay ku jirto shirka maqlaysa, inay wax u reebaan, waayo waa businesskoodii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ujeedka dowladdu ka leedahay bandhiggan waxa uu ku tilmaamay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka bulshada.
Laba muhiimadeed: in dadkii wax soo saartaan, haddana wax soo saarkaa kii soo saaran shaqow ka helay, kan gedayo suuqa loogu keenaa shaqow ka helay, kan transportiga iyo soo qaadaa shaqow ka helay. Yacni waxay noqonaysa shaqo. Marka yacni waddankiina shirkado waaweyn oo weynu ma badno. Waxaan marka ujeedada shirkadaha yaryarkaa, kambaniyada yaryarkaa ama hay'adaha yaryarkaa la soo kiciyo xiriirkoodii bangiga, kii suuqa.
Gabagabada bandhiggan, ka qaybgalayaasha ayaanu weydiinay waxa ay ka faa'iideen isku imaatinkan iyo waxa uu ka bedeli karo wax soo saarkooda.
Qorshahan meesha tan waxaan soo bandhignay wax soo saarka yagii sida kalluunka iyo wax la mid ah. Kalluunkan meeshaan ku soo bandhignayna waxa weeyaan noocyo badan bay u kala baxayeen: tuna fish, rock fish iyo lobsters iyo waxyaaba Soomaali ahaanna loo yaqaano yumbi iyo kalluunka tabadiinta iyo kalluun qareedyada noocyo badan leh.
IBS Bank wuxuu ugu soo qayb galay sidii oo businesska Soomaaliya loo kobci lahay, sida international community-ga ula xiriiri lahaayeen iyo sida dhalinyarada Soomaaliya loo la shaqaaleysiin lahay.
Meeshan waxaan ku matelay Women Energy, waxaana shirkadeeda waxa weeyaan Bikaac Energy oo Hargeysa ah.
Maxaad qabataa marka?
Design installation. Maadaama shirkadeedii way cusub tahay, waxaan ka faa'iidaysanaynay si aan usoo bandhigno dadkan shirkadda cusub.
Bandhigan wax soo saarka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muhiim u ahaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarka ka shaqeysa ay uga kala faa'iideysan lahaayeen hadba dhinacyada ay ku fiican yihiin ee aqoonta iyo khibradooda, islamarkaana ay u bandhigi lahaayeen wax soo saarkooda, iyagoo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka. Waxaana ay sheegayeen inay u baahan yihiin in la xoojiyo bandhigyadan oo kale in loo qabto si ay u kala faa'iidaystaan. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.